Xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA ayaa garsoore hore u qoray in kulamada qaar uu garsoore ka ahaa isdabamarin uu ku sameeyey u magacaawday inuu dhexaadin doono ciyaarta Ingiriiska ee la ciyaari doona Netherlands semifinaalka koobka qaramada qaaradda Yurub. Felix Zwayer oo u dhashay Jarmalka ayaa maamuli doona shir madaxeedka kubadda cagta ee caawa lagu qaban doono Dortmund, inkastoo la ganaaxay muddo 6 bilood ah 2005 kadib markii laaluush dhan 300 oo yuuro ka helay garsoore kale oo lagu magacaabo Robert Hazer. Shabakadda ESPN ayaa sheegtay in baaritaan la sameeyey 2005 lagu ogaaday in Zwayer uu laaluush ka helay koox Jarmal ah ciyaar la ciyaarayeen kooxda Werder Bremen. Daafaca Ingiriiska Luke Shaw ayaa beeniyey jiritaanka shirqool markii shir jaraa'id uu qabtay Isniintii la weydiiyey in go'aanka lagu magacaabo garsooraha Jarmalka uu yahay mid saxan. Luke Shaw isagoo ka jawaabay su-aasha ku saabsan garsoorahan waxa uu yidhi: "Waa inaan ixtiraamnaa go'aanka xiriirka kubadda cagta Yurub ee ku saabsan cidda ay u doortaan garsooraha. Tani waxba nagama bedeli doonto." Zwayer ayaa dhexdhexaadiyey ciyaartii u dhexeysay Netherland iyo Romania, taa ku dhammaatay 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen xulka Holandeeska wareegga 16-ka Talaadadii aan kasoo gudubnay. Garsoorahan ayaa lagu eedeeyey laaluush, wax isdabamarin. Muran badan ayaana ka dhashay xilligan in loo magacaabo kulanka adag ee caawa ciyaari doonaan xulka Ingiriiska iyo xulka qaranka dalka Holland.